Baryahan dambe, bilahan dambe, waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil, in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabta inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaali? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan: qof kale oo Muslim ah inay disho, qof kale oo Muslim ah inay gumayso, qof kale oo Muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo Muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeena. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruuca, mana soconayo haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlul Qur'aan, dadkii Qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan Qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka Qur'aan akhriska qaado markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaro Soomaali ka soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul Qur'aan loo yaqiinay, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo weliba si sudo ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayno. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda ku hoosay? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qeybaha degmooyinka gobolada degan. Ahlul Qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaan, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha dalkeenni ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist sahyuuniye caalamiga ah inay timaado Israa'iil. Kumaanaan doon